Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan nii wada taxane cusub. Sheekada taxaneynana waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Shanda, waana sanadkeeda ugu horeeyay ee kusoo biirta jaamacadda, islamarkaana waxaa si kediisa ugu dhici gaaray wiilkaas oo ahaa mid wata baaskiilka cagta. Ilbiriqsi ugu dambeeyena wuxuu ahaa mid ka istaagay. Wiilkana waxaa lagu magacaaba Hancha. Inkastoo Shandan ay dooratay cilmiga fiisigiska iyadoo doonaysa inay dadka caawiso, haddana waxay mid noqotay gabar ku fiican dhanka xisaabta si lamid ah Hancha. Shandanna waxay mid ka timid magaalo yaro sabool ah, islamarkaana waxaa jirta gabadhay saaxiibo yihiin, taasoo lagu magacaabo Min, waxayna wada degan yihiin qol. Dhanka Lahanchan waxaan ogaanaynaa inuu aad u jecel yahay dabaasha, balse uu leeyahay xasuuso cabsi ah oona ka dhashay shil muruga leh kaasoo hore ugu dhacay oona ku reebtay dhaawac nafsi ah, islamarkaana uu hadda ka boqo dabaasha. Markaa Shandan waxay mise kama ugu tuuraysa biyaha Hanchan, wuxuuna ku sigtaa inuu quuso maadaama uu baahan yahay caawinaad. Shandanna waxay mid biyaha isku tuuraysa iyadoo bannaanka usoo saartay, wuxuuna mid miyir la'aan ah. Shandanna waxay mid isku daysay inay siiso neef, balse ka hor wuxuu mid soo kacay. Dhan kale waxaa jira nin qarsooni uga qaaday sawir Shandan intay soo badbaadinaysay Hanchan. Dhan kale halka waxaa imaanaya wiil lagu magacaabo Shan Hawnli, islamarkaana waxaa loogu yeeri jiray naanaystiisa Monkey, wuxuuna ahaa mid ka mid ah asxaabta Hanchan, islamarkaana wuxuu ahaa mid ku qancinaya in Shandan ay tahay gabadh xun, islamarkaana keliya u socotay si ay ku badbaadin lahayd. Balse Hanchan ma doonaynin inuu wax badan ka ogaado iyada. Islamarkaana waxaa soo baxay arrin xasaasi ah. Sawiradii laga qaaday Hanchan iyo Shandan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada ay leedahay jaamacadda iyo kuwo kaloo maxalli ah, islamarkaana ardada waxay ka sameeyeen sheeko oo ah lamaane. Dhan kale wiil lagu magacaabo Huwansa wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow Hanchan, isagoo tusay wararka iyo xanta ku faaftay baraha bulshada, taasoo Hanchan dadka ku qoslaan kuna sheekaystaan, gaar ahaan iyagoo ku maadaysanaya inuu dabaasha garanaynin. Marka laga hadlayo dhanka dabaasha, waxaan ogaanaynaa Shandan inay isdiiwaangelisay fasalo dheeraada oo dabaasha ah una hesho dhibco dheeraada iyadoo caawinaad ka helisa Hanchan. Ugu dambeynna waxay ahayd mid laga aqbalay, balse arrinkaa ma farxad gelinin Yantatiro maadaamay jeceshahay Hanchan. Iyadana waxay mid isqortay si ay ugu dhawaato Hanchan. Dhan kale Hanchan wuxuu tababar gaara siinayaa Shandan oona ahaa mid aad u daal badan, kaasoo gebi ahaanba ka dhiga mid aad u tabar daran. Islamarkaana saaxiibteed waxay mid soo gelisay dhankaas iyo suuliga, waxayna mid khiyaanaysay iyadoo u bedelaysa shaambada uguna bedelaysa rinji si ay timaheeda u foolxumaadaan. Balse dhan kale Shandan waxay mid soo hagaajisay timaheeda oona soo toosisay, islamarkaana waxay u tagtay asxaabteeda kuwaasoo joogay meel mukhaayada oo lagu qabanaya bandhig. Sidoo kalena halka waxaa joogay Hanchan iyo saaxiibkii. Dhan kale Shandan maktabadda gudaheeda waxay mid buug ku qoraysa su'aalo xisaaba iyo sidoo kale haweeney magaceeda oo dhanka xisaabta taariikh ku leh, islamarkaana buugga waxay ku celisay khaanada si hadduu qof arko uu xaliyo su'aasha. Maadaamay jaamacadda aad u weyn tahay, uma malaynaysa inay ka weynayso qof xaliya. Islamarkiina waxay mid baxday. Waqti yar kadib waxaa maktabadda imaaday Hancha, isna wuxuu ahaa mid qaaday buuggii si uu u akhristo, balse wuxuu ahaa mid ku dhex arkay su'aal, isagana wuxuu ahaa mid si fudud ooga shaqeeyey, wuxuuna ahaa mid dhigay buugga halkiisa. Muddo yar kadibna waxaa imaatay Shanda, waxayna soo qaaday buuggii oona aragtay in la xaliyey su'aashii, waxayna dareentay tani inay ka timid qofkii ugu magacdartay Haybaya sida ay si qarsooni ah ugu wada xiriiri lahaayeen xisaabta. Sidaa darteed waxay go'aansataa inay mar labaad ka tagto su'aal kale, iyadoo rajeynaysa in lamaanaheeda qarsoon ee xisaabta uu mar kale ka jawaabi doono. Intaa kadib waxaan arkaynaa Shanda iyadoo nadiifinaysa xafiiska, islamarkaana halka waxay ka helaysaa mid ka mid a koobabkii dabaasha ee Hanchan kaasoo jaban. Islamarkaana halka waxaa imaaday Hanchan, maadaama koobka noloshiisa xusuus xun ku leeyahay. Shandan wuxuu ku eedeynaya inay iyada jebisay, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, taasoo keentay inuu telefoonka ka qaado isagoo dhulka ku dhufanaya, wuxuuna mid jabay. Marka kadib waxaa soo baxday runta ku saabsan koobka cidda jebisay, waana saaxiibada Shandan, maadaamay jeceshahay Hanchan ayna masiir dartii u jebisay si ay eedda u qaadato Shandan. Islamarkaana Shandan waxay mid niya jabtay iyadoo go'aansatay kooxda dabaasha inay ka baxdo, islamarkaana waxay qoraysay waraaqad taasoo ka kooban 3000 oo eray si Hanchan uga codsato inay kooxda ka baxdo. Balse ka hor Hanchan wuxuu ahaa mid u keenaya telefoon cusub, maadaama kii hore isaga uu ka jebiyey, inkastoo labadooda ay si fiican isku fahmin nolosha dhabta ah. Dhan kale ciyaarta ka socota dhankaas iyo maktabadda waxay aaminsahayd isku dhex galay, maadaama labadooda xisaabta qarsoonida ay ku wada sheekaysanayeen, mid walbana si xamaasad leh ayuu uga shaqaynaya xisaabta. Dhan kale Shanda waxay go'aansatay inay ka mid noqoto cashir lagu baranayo sida loo fuuro buuraha. Si kastaba ahaatee, si ay taasi u gaadho, waxaa loo baahan yahay in Hanchan ku qanciso inay leedahay awood hogaamineed ayna hogaamin karto koox. Inkastoo kooxda dabaasha ay ka baxday, tani waxay mid caqabad ku noqonaysaa maadaama ay hore usoo samaynin wax buur fuulitaana. Si kastaba ahaatee, waxay mid aan quusanin iyadoo akhrinaysa buugga xeerarka u yaala, sidoo kalena daawanaysa muuqaalo, waxayna barataa wax kastoo suurtagala oo ku saabsan dhanka fuulista si ay u cajibiso Hanchan uuna u ogolaado.
Xitaa waxay mid samaysay tababar dheeraada, iyadoo saaxiibadeeda Mi ay jiidayso culeyskeeda iyo sidoo kale si ay u dhisto awoodda jirkeeda. Ugu dambeyn waxaa timid maalintii la sugayey inay caddayso waxay soo baratay iyo waxay awooddo. Si ay arrinta u noqoto mid xiiso leh, waxay Hanchan hortiisa ku samaysay tijaabo, taasoo ka yaabisay asxaabteeda iyo Hanchan, maadaama ay kortay derbiga iyadoo gaaraysana meesha loo calaamadeeyey oo ah meesha ugu dambeysa derbiga. Intaa kadib waxay mid si khaldan uga soo siibatay, islamarkaana Hanchan wuxuu ahaa mid ku guulaystay inuu badbaadiyo isagoo qabanaya madaxa. Waxaana kaloo dhacay inay isdhunkadaan labadooda. Arrinkaana waxay keentay dhammaan halkaa dadkii joogay inay sawiraan qaadaan, kaasoo mar kale Shandan iyo Hanchan hadalhayn dhanka jaamacadda. Islamarkaana Shandan waxay mid heshay ogolaansho inay ku biirto kooxda, islamarkaana waxay u baahan tahay arday kale si ay wax iskula bartaan, balse arrinka ma sahlanay maadaama ardayda ay ka wada baqayaan. Dhan kale Shandan waxaa loo sheegay inay qorto waraaqado kuwaasoo mar hore duugoobay, iyadoo loo baahan yahay inay ka dhigto digital. Islamarkaana halkaa waxaa ku sugnaa Monkey, wuxuuna usoo jeedinayaa talo in kooxdeeda ay ku xayeysiiso internetka si ay ugu soo biiraan dad badan kooxda. Intaana waxaa dheer, Monkey wuxuu ahaa mid ka caawinayay helidda xubno cusub oo kusoo biira kooxda arday horaan isku diiwaangelisay kooxda dabaasha, isagoo ardayda ballanqaad u sameynaya una sheegay qofka gaara dusha sare inuu siin doono sanduuq hadiyada. Hanjana wuxuu ahaa mid go'aansanaya inuu tartanka ka qayb qaato, isagoo fuulaya dusha sare, sidoo kalena ku guulaystay sanduuqa. Islamarkaana sanduuqa waxaa ku jira wax bilaasha. Taana kamay dhigin labada halyey ee sheekada ku socoto inay heshiiyaan. Islamarkaana dhibaatada waxay soo xumaataa in labadooda loo sheegay inay wada shaqeeyaan ayna fasal wadaagaan. Islamarkaana labadooda waxay jeclaadeen in la kala fogeeyo, balse labadooda waxay ahay mid ku qasban inay wada shaqeeyaan. Dhanka Shandan weli waxay la halgamaysaa qoraalkii loo diray, islamarkaana waxay u imaanaysaa Hanchan iyo Monkey kuwaasoo isla fadhiya, islamarkaana waxay ku codsanaysaa inay caawiyaan. Waxoogaa la kaftamay Hanchan asxaabtiisa, wuxuu sheegay in lamaantiisa dhanka dabaasha sidoo kalena ay ku dheerayso xisaabta. Shamdan Monkey waxay si kaftan leh ugu dhahaysaa Hanchan gabadha uu ka sheekeynayo inay isku safan yihiin. Hanchan markuu maqla hadalka wuxuu ahaa mid xishooday, laakiin John iyo Chai waxay ahaayeen laba lamaane kuwaasoo si qarsooni ah isku jeclaa, iyagoo ugu dambeyntii ku guulaystay jeceylkooda. Dhan kale saaxiibada Shandan waxay mid sii waday nacaybkeeda iyo argoosi ku wajahan Hanchan, iyadoo ka xanaaqday in waqti badan uu la qaadanayo Shandan. Sidaa darteed waxay go'aansatay fariimo aad muhiim u ah kuwaasoo ku jira telefoonka Hanchan, islamarkaana fariinta ay usoo dirtay Shamdan taasoo ku saabsaneyd mashruuca ay wadeen. Islamarkaana Shamdan waxay ogaataa inay wax khaldan yihiin, islamarkaana wuxuu go'aansaday in ardada uu sheego inay wax khaldameen, islamarkaana qof uu diray si uu soo xaliyo waxa ka dhiman. Intaa kadibna labadooda waxay ahay mid kusoo haray fasalka, iyagoo midba midka kale ku eedeeyey inuu khaladka leeyahay. Intaa kadib dhammaan ardada waxay iskugu imaadeen xalfad ka dhaceysa jaamacadda, halkaasoo Shandan ay ka shaqaynaysay iyadoo ka ahaydna kabalyeeri, sidoo kalena u xirnaa wejiga si aan loo aqoonsanin. Islamarkaana halka waxaa ku kulmay Naan iyo Luusha. Inkastoo Naan uu ahaa mid wejiga u xiran, haddana wuxuu ahaa mid u muuqda codkiisa inay horaan u garanaysay, inkastoo uu diiday inay aqoon u leedahay. Islamarkaana waxaa la ogaaday inuu yahay mid caana, sidoo kalena kambaniga laguma aqaanin qof horey u caan ahaa, sidoo kalena laguma yaqaanin qof wejiga xidha oo timo cad leh. Dhan kale Shandan waxay mid dareemaysa welwel aad u badan, maadaama darajada liidata ee dhowaan ay heshay ayna keeni karto inay lumiso deeqdeeda waxbarasho, inkastoo qoyskooda ay haysanin lacag ku filan ayna ku bixiyaan waxbarashadeeda. Nasiib wanaag, Shandan waxay go'aansatay inuu caawiyo Hanchan, maadaama labadooda is ogaadeen inay noqdeen lamaane dhanka xisaabta. Wuxuu siiyey dhibco dheeraada iyadoo u mahadcelisay, islamarkaana xoogga waxay saartay habeen iyo maalin inay waxbarato si ay u soo ceshato dhibcaheeda maadooyinka ay ku liidatay. Islamarkaana Hanchan waxay ku codsatay inuu dib u fiiriyo waxyaalihii ay baratay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, isagoo u saxaya wax badan, balse waxaa jira khaladaad yar yara. Intaa kadibna waxay bilaabeen sidoodii hore inay isku diraan su'aalo, iyagoo midba midka kale uu ka shaqaynayo. Dhan kale Mifen waxay u dabaaldegaysay guusha Lawey oo ku guulaysatay tartankii cosplay-ga sanadkii afaraad oo xiriira. Halkaana waxaan ku ogaanaynaa in saaxiibtinimo qarsooni ah ay la leedahay Johnson, waxayna ahay mid fariimo isdhaafsanaya. Dhankana lamaanaha waxay ahay mid weli ku wada sheekaysanayay su'aalihi xisaabta, islamarkaana labadooda waxay qorsheeyeen in labadooda ay kulan ku yeeshaan maktabadda. Si kastaba ahaatee, maadaamay weli garanaynin aqoonsigooda, lamaanaha xisaabta kama warqabaan in toddobaadyada badan isdhaafsanayeen.